Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayda salaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta clipkan wuxuu ku saabsan yahay munaafaqadii Saleebaan Gaal, Muuse Biixi iyo Kaahin aan falaqan jirnay. Waxaad ogtihiin baryahan in ay wax booraaqinayaan. Horena hore ma u xasuustaan inaan idiin idhi maalintii, ma garanaysaan, muxuu ahaa xeerka la ansixiyey aan lahaa war cidlaad ka dabaaldegaysaane, xeerka waxa ku jira maad ogtihiin? Ma xasuutiin? Waa aniga idiin sheegaya idin lahaa waxaa ku jira hadduu waddanku wax ka dhaco xaalad dee qadar Ilaahaya, abaariyo waxaasoo kale, masiiba dhacdo, dib loo soo celiyo oo kordhin Muuse loo sameeyo. Haddii dagaallo dhacaan, dib loo soo celiyo oo kordhin loo sameeyo, iyo commissionka oo yidhahdo waqtigaa ku qaban kari mayno oo dib loo soo celiyo. Haddaba waxaan idiin sheegay Muusiyo waxay isku dayayaan 10-kaa bilooda hadhay inay dagaal muxuu ahaa abuuraan oo carqalad sameeyaan. Ila dhegaysta clip baan idiin daaraya inankaa inoo hadlaya, dabeetana waa idiin sharaxaya.
Magaalada Xamar tababarkaasaa lagu abaabulaya Al-Shabaab ay leedahay. Xaafadda waqooyiga Xamar ayaa laga abaabulaya. Wasiirka daakhiligu waa kan ugu abaabulayaayo. Waxaa la leeyahay kiniisadii Orthodoxiska ayaa laga loo magacaabay ninkii bariiska ahaa ee kiniisadda madaxda ka ahaa ayaa Seelac loo magacaabay. Goormay dadka Somaliland gaala noqo idinla noqdeen? Goormay dadka Seylac gaalada noqdeen? Seylac miyaan ahayn magaaladii taariikhiga ahayd ee uu ku yaalay masaajidkii, maxaan ku dhahay, Masjid Alqiblatayn?
Munaafiq.
Xaramka hortii.
Munaafiq.
Qiblataynkii loo tukan jiray ee la bedelay masaajidka ku yaalla miyaanu ahayn?
Munaafiq.
Goormay gaalada noqdeen? Goormay cadaawadda intaa leega idin gashay? Dadka Somalilandow, iyadoon kon iyaga ku duulaynin oon dhib u haynin, difaaca qarankiina iyo naftiina iyo maalkiina mar labaad u diyaargarooba.
Yow. Kelmaddan u socda wataa reer Somalilandow, dadka reer Somaliland oo difaaca dalkiina iyo qarannimadiinna mar labaad u diyaar garooba. Horta intaanan sharaxin hadalkan iyo waxaan ka yara horreshinayaa definition Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal. Nimankani in badan ba waxay ku shaqaysteen reer hebelow. Hadalkaasaan ku keenay reer Somaliland oo waddankiina difaaca, reer hebelow. Eeg, nimankani horta waxaa jira laba aqoonood. Midna waa waxa weeya waa mid iska dhalasho Ilaahay dadku ku dhashaan oo waxa la yidhahdaa natural muxuu ahaa intelligent. Midna waa mid jaamacad, iskuul baad gelaysaa, jaamacad baad gelaysaa, dabeetana taasaa ku hagaysa. Labadan midnababa haystaan. Tii jaamacadda iskuulka la gelaya way ka arradan yihiin, tii ma garanaysaa ku dhala lagu dhalanayana way ka arradan yihiin. Hadday damiir leeyihiin horta nimankani waddankaa kumay qabsadeen, kumana soo fuuleen, mana hor fadhiyeen ummadda ay baabiyeen maalin walba reer hebelo. Waxaan ognahay Maxamed Kaahin inuu yidhi maalin walba yidhaahdo reer hebel Xamar bay nagu wadaan. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro reerkooda maalin walba way caayaan. Reer hebel innaga inoo jeedaan, reer hebel waddanka laguma aamini karo. Muuse Biixina muxuu yidhaahdaa? Awowayaashan baan dharbaaxi jirnay, taariikhda awowayaashan soo waraysta, weligaa nalama jabin, reer hebelow. Maalintii dhawoodii soo degay xitaa muxuu yidhi? 60-kii annagoo reer hebel aan tagnay Muqdisho, waxba nalama siinin, waxna nalagu sameeyey. Saleebaan Gaal muxuu yidhi? Abaabada xidha, abaabada xidha. Muxuu ahaa 24 hours ba reer hebel ka sifaynaynaa. Waar dee toddobadii qof ee kale iyo waxaa islaynaya muxuu ahaa iyo hal reer, isagoo ujeeda Garxajis iyo toddobadii reer Shixshaxaaq iyo dee dad kale ay ku shaqaystaan. Ma fahmaysaa? Horta nimankani definitionkoodu waa sidaa, waddankaa wax kale kuma haysan karaan. Reer hebelow, reer hebelow, cilmi ma leh, caqli ma leh. Hadday damiirkoodu nool yihiinoo ay natural muxuu ahaa ay haystaan bahalkii intelligent haystaan, ummaddaa ay burburiyeen way iscasillaan, wax oran lahaan war yaa dhaheen, war fashilana meesha inaga wada oo wadi kari mayne. Laakiin dee taana ma haystaan, tii educationkiina ma haystaan. Horta nimanku xaalkoodu waa sidaa. Haddaba aan idiin sharaxo videoga halka uu u socdo, halka uu u socdo videoga nimankani ay walaaqayaan ayaan idiin sharaxaya. Maalin hore aan idiin sheego waxaan nimankani dagaal bay abaabulayeen, waddankana ciyaar ciyaar ku tegi maayaan, xabad mooyaane. Horta clipkaa laydi tusay Al-Shabaab iyo waxan Muuse iyo Ina Kaahin iyo waxan way isla socdaan. Waxa loo socdaa ma maq reexa. Markaa waxay dhahaa marka kubadda la ciyaarayo, waan yara almiitaynaynaa, no, waan yara almiitaynaynaa. Iligan la xidhay iyo waryaha la sheegayay iyo TV-gan la xidhay iyo horta waa almiito ku socota Garxajis oo la leeyahay Ninkii Habar Awal baan saa u gelaynaa oo maxkamaddii caadiga geen mayna, maxkamad military geynaynaa. Laakiin cidda loo socda waa Garxajis. Cidda la doonaya weliba Garxajis kale maaha, waxa la doonaya dagaalkan in Hargeysa laga fogeeyo. Nimankana doorasho qaban maayaan, inay dagaal Burco ka ridaan. Marka maxay doonayaan? In ay yidhaahdaan Cabdimaalig Muuse Coldoon Muqdisho laga soo abaabulay. Waa annagii caddayntii tusnay, wuxuuna idin tusayaa caddayntii, waa annagii idin tusnay. Wadaadada kale ee Habriyoonis ee ama Garxajis ee jooga Burcana nimankaasay la shaqeeyaan. Maalin dhow xitaa meel ku qorta kelmadeeda, meel ku qorta. Maalin dhow waxay samayn doonaan sidii Dhulbaanta oran jireen Al-Shabaab markii dambena intay meel qarxiyeen may dhigeen, Burco qarax bay ka samaynayaan. Daawada taa meel ku qorta, Burco qarax bay ka samaynayaan. Danta kale maxay tahay taasi? Etoobiya ayay nimankani odhanayaan si aan iskula shaqeyno, adna dhulka kuu siino, adna badda kuu siino, droneskaaga iyo militarigaaga, intelligencekaaga na siiyo, qarax baan abaabulaynaa, nimankaasaan ku shaambadaynaynaa, waa Al-Ictisaam iyo Al-Shabaab. Dabeetana adiguna Maraykankii u sheego, wax tirahdaa nimankaasi Burco jooga wadaadaa soo galay, argagixisaa soo gashay, nimanka waa in lala shaqeeyo, waa in drone la siiyo. Dronekaana fasax waxay ugu soo qaadanayaan Garxajis hadduu buurtii galo Gacan Libaax. Laakiin buurtii yaa gelaya dee? Buurtii layskala himiyey. Horta filimkay wataa, filmaday wataa waa caynkaa. Waxa weeyaan mataqaanaa creating a problem. Waxay doonayaan inay building history bay doonayaan sii dhisaan, waxbay doonayaan sii sameeyaan, ma garanaysaa? Because iskama oran karaan Ethiopian taageero caynka sidan. Horta waa inay wax sameeyaan waaweyn lagu taageero oo beesha caalamka newskii la tuso oo la yidhahdo wadaadaanu soo qaban, intaasoo wadaad baanu hayna, qaraxaasina waa kaa, waa jira, caynkanaa jira. Ma fahmaysin? Xitaa qaraxa hadday samayn waayeen, waxay doonayaan inay Hargeysa xabaddaa ka bilaabaan. Ma fahmaysin? Markaa ninkani fideogan uu tusay iyo Al-Shabaabkan iyo waxaanu sheegayo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaanu sheegayo waa almiinto dadka lagu xalaashanayo xadhigeeda iyo jirdilkeeda. Wax kalena looma socdee. Waa anigiidi lahaa nimankan waxay doonayaan dagaal inay waddanka geliyaan siday usii fadhiyaan. Wax kale looma socdo. Ninkii u haysta ina wax kale loo socdow adacirka roobkoog. Ma fahmaysiin? Marka waan anigu waan imkaba waa idiin sheegaya, Burcos maalin dhow eega ama agagaarkeeda qarax ka dhaca, iyagaana samaynaya. Waayo Etoobiya iskama taageeri karto haddaynan wax samaynin, sii samaynin muwaafaqad iyo wax sii samaynin, mahamarado wax sii samaynin. Waa kow. Wadaadada Burcaa la dabagelaya, lasoo xidhaya. Qaar waa laga yaabaa beelaha kale in lagu soo yaro dhex qaldo. Maxamed Elig xidhitaankan iyo waxan waa puh, gurigiisuu jooga. Marka loo baahdana wax la geenaya maxkamadda militariga. Waxaana loo wadaa waxa waa xadhigga ayaa lagu xalaalisanaya Coldoon. Xadhigga Coldoon baa laleeyahay Muqdisho xidhiir la leeyahay, Al-Shabaab buu xidhiir la leeyahay, wadaaddo kalaa ku xidhan, baaritaan baa socda, filimadaasaan wadnaa. Ma fahmaysiin? Marka inankan yar ee la sheegaya Aadan Madoobe ee laleeyahay Burcu joogaana ee guryaha ka kiraysanayana yaan daanteenna iman. Gaari qafulan habeenkii yoonan ereyadaa soo gelin. Inamadeennan yaryar ee lacagta la siinayana xabad bartaa ha lagaga dhufto, ee la shaqaynaya bartaa xabad ha lagaga dhufto. Meesha tanna nimankani uma jeedaan doorasho, uma jeedaan dowladnimo, uma jeedaan wax kale. Waa nimankaa ku shaqaysta tola, waa ree hebelow. Beenaale, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. YouTube-ka gala, maalin kastay ina Kaahin Muuse Bixis Labangaal hadlayo, bal dhegeysta, dib u dhegeysta. Malaa uma fiirsataan, anigu waxbaan u fiirsadaa. Dib u dhegeysta hadallada. Waa reer hebelow, kolay Dhulbaanta u jeedaan, kolay Garxajis u jeedaan, kolay Xamar u jeedaan. Reer hebelow, reer hebel baa inagu soo duulay, reer hebelow, reer hebel baa inagu sameeyey, reer hebelow. Ma fahmaysin? Marka YouTube-ka galo, haddaad reer hebelow reer hebel ku dhufo ka weydaan, waxaan idiin sheega waa been. Aniga igu soo noqda. Anigu YouTube-kaana ay markhaati iyagoo hadlaya. Anigu markhaati waxaan ka dhigtaa qofka aan ka hadlayo oo YouTube-kiisa la eego fideoyada ku jira. Ma fahmaysin? Waxaan kaloo maqlayay dad leh muxuu Garxajis wuu gumoobay, Garxajis muxuu wax iskaga celin waaye, Garxajis muxuu wax samayn waaye. War Garxajis muu gumoobin, cidina kama adkaan. Garxajis wuxuu sugayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabo hurda oo sugaya kursi cirkaa ku laalan. Intay hurdada ka soo toosayaan ayay Garxajis sugayaa. Maalinta nimankaasi toosaan oo hurdada ka soo toosaan ay yidhahaan kursiga waan weyno, weli cirku ku laalan yihin, Garxajis maalintaas wax iska celin doonaa. Aanan ahayn nimankan ha la yidhahdo inta tikirka loo jaro, adeerna dhaafa, inaaf isnaaf, orday iska taga ilaa khayratiyo, duca qaata, afar faatixa gira xamarka, afar faatixa qaato, iska dhoof. Nimankan annagaa naqana saan dabka daawa u saarno. Deetana reerkii deegaankooda ha u tashado, maamul goboleed ha ku dhawaaqdo, ciddii ay aamini karayaan maamul wada yeelan karaan ha wada yeesho. Iminka dadkaas 30 sano reeraha ay diidan inaan wax wada yeelano soo maaha? Dee khasab maaha inaan dul fadhino, khasab maaha inaan fadhino, khasab maaha inaan halkaa sidii naag la qabay oo laga dhoofay oo ninkeeda sugaysa intuu usoo degayo. Garxajisow maaha. War wax Garxajis la gumeeye ma jirto, wax Garxajis laga adkaadana ma jiro. Laakiin waxa ina gumeeye waa Cira iyo Faysal oo weli hurdo ku maqan. Nimankaa hurdada ha laga toosiyo, ha la yidhahdo kursigii ma ka qanacdeen?
Iska taga, tigidh annaga ka bixinayna, nimankaana ha la iska celiyo. Maxmaraddaa haddaan deg deg laga gaadhin, walla Etoobiyaan laydin keniyo daroon laydin soo kortaana idin tusaya. War clipkaan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.